Kulanti wacan daawade, kusoo dhawaaw xalqadii 84aad ee taxanaha Howlgalka Gudaha. Xalqadii hore waxay inoo joogtay gabadhii Aylam ahayd oo wacday Sarbi oona sheegtay in Mama Faysuun la afduubtay. Haddaba Sarbi aad ayuu u murugoon doonaa, wuxuuna go'aansanayaa inuu gurigii Jalaal aado. Aylam ayaa booliiska weydiin doonaan sababta Mama Faysuun oo Jalaal u afduubtay, maadaama Sarbi iyo Jalaal ay wada shaqaynayeen halna wada yihiin. Aylam ay yarkii la jiray ee Baarish ahay ayaa booliiska u sheegi doonaan in Sarbi uu qof daacad ah yahay, uusanna u shaqaynin ninkan Jalaal ah. Booliiska way yaabi doonaan, laakiinse arrinkan ma fahansano iyo in Sarbi uu askari yahay. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Martii oo muqaayadii imaan doono si uu la kulmo Jalaal. Jalaal muqaayadii ayuu joogaa, wuxuu jarjarayaa hilib oo markaasuu neef ari ah ayuu gowracay. Isagoo hilibkii jarjaraya waxa uu imaan doona Marti. Marti wuxuu u sheegi doonaa dagaalka isagii Sarbi soo dhex maray iyo siduu Sarbi kaga fagtay. Wuxuu leeyahay Sarbi ayaan maanta gacanta ku dhigi rabay, laakiin wuu iga fagtay aabbo, sidaas ogow. Haddaba Jalaal wejigiisa marka lagu tuso waxaad moodaa in xoogaa uu ka yara shakinayo ninkan Marti ah, daymadiisii markaad si fiican u fiirisid. Haddaba Jalaal ayaa dhihi doono, Martiyow, Sarbi oo kaa fagtamiya ma mise wax kale jiro? Markaas ayuu dhihi doonaa, halkeed kula kulantay Sarbi? Marti ayaa dhihi doono, muqaayada ayaan kula kulmay, muqaayada markay gubanaysay markaas ayaan daba kacay, guri sar dabaq dushiis ayaan isla fuulnay, halkaas ayaan ani isaga isku dagaalnay ilaa ugu dambeyn aan dhulka kasoo dhacnay. Haddaba wuu iga badbaaday Sarbi maanta mooye waan dili lahaa, sidaas ayuu dhihi doonaa Marti. Haddaba Jalaal ayaa dhihi doono, Martiyow, ma doonaysaa Sarbi inaad dishid? Haa ayuu dhihi doonaa Marti. Ilaan wuxuu doonayaa Marti inuu ogaado ama Jalaal uu u sheego in Maama Faysuun uu soo afduubtay. Jalaal ayaa ugu dambeyn u sheegi doona oo wuxuu leeyahay, Faysuun ayaan soo afduubanay, Sarbi ayaan wacaynaa, lugihiisa ayuuna noogu imaanaya, markaasna adigaa dili doona, waxba ha ka welwelin. Marti waa siduu rabay, wuxuu dhihi doonaa halkee lagu hayaa? Jalaal ayaa dhihi doono, Daa'uud ayaa hayo, gurigii qadiimiga ayuuna ku hayaa. Sidaas darteed marka halkaas ayaan ku ballamin doonaa ninka Sarbi ah, markuu imaadana waan dili doonaa, sidaas ogow ayuu dhihi doonaa. Haddaba sidaas ayay ku wada heshiin doonaan Marti iyo Jalaal. Martina wuxuu rabay inuu ogaado halka Mama Faysuun lagu soo afduubtay, sababtoo ah horey waxa ugu soo sheegtay Aylam. Aylam ayayna soo wada balameen inuu Marti badbaadin doono Mama Faysuun. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa kulanka dhex marayay Taliya Yuusuf iyo Sarbi, ayagoo welwelsan, waxayna ka wada hadli doonaan arrinka Mama Faysuun. Arrinkaas ayay si fiican uga hadli doonaan. Sarbi ayaa dhihi doona, ugu dambeyn waxaan ku qasbanahay inaan isku dhiibo ninka Jalaal ah, gurigiisana tago. Haddaba Taliya Yuusuf ayaa dhihi doona, taas macquul maahan, booliiskii aniga baan ku raacaynaa, sababtoo ninkan uu ku dilaya, hooyadana uu dili doonaa. Sarbi ayaa diiday. Iyadoo doodaas ay socoto, Sarbi waxaa soo wici doono ninkii Jalaal ahay. Wuxuu leeyahay, Sarbiyow, hooyadaa way ila joogtaa ee ma ii imaanaysid miyaa? Waan kuu xiis inaan ku arkay. Wuxuu ka wadaa hooyada aniga ila joogtaa ee ii imaa, dad ii iman weysan hooyada ayaan dilaya. Sarbi ayaa dhihi doona, waan kuu imaanayaa ee halkaninka kuugu imaadaa. Jalaal wuxuu dhihi doonaa, gurigii qadiimiga ahaa waa taqaanaa ee halkaas iigu imow. Waayahay ayay ku kala tegi doonaan, laakiin Jalaal hal shuruud ayuu ku xiri doonaa ninkan Sarbi ah. Wuxuu leeyahay, arrinkan boolis yiisan ogaan, boolisna soo dhexgelin, Tali Yuusuf oo agtaada joogan iigu salan ayuu dhihi doonaa. Haddaba haddii hal qof oo boolis ka mid ah uu kusoo daba kaco ama uu soo dhexgala arrinkan, hooyadaa waa dilayaa, sidaas ogow ayuu dhihi doonaa. Haddaba ninka Sarbiya wuxuu go'aansanaya inuu kaligiis baxo, laakiinse Tali Yuusuf ayaa is hordhigaya oo wuxuu leeyahay, macquul ma ahan Sarbiyow, ugu yaraan waa inaan aniga ku raacaa. Wuxuu dhihi doonaa Sarbi, hadduu Jalaal ogaado inaad isoo daba raacday ama idaba socoto, ogow hooyadii wuu dili doonaa taliya, marka waxaa habboon inaad iska joogtid, aniga ayaa bixi doona, haddii aan geeriyoodo qoyskayga iyo ilaali ayuu dhihi doonaa. Haddaba Tali Yuusuf wuxuu dhihi doonaa, moobilkaada iyo moobilka Marti dhammaan moobiladaas ayaan daba kici doonaa ee adiga iska socow leeyahay.
Sidaas ayuu Sarbi kusoo bixi doonaa. Tali Yuusufna wuxuu dhageysan doonaa moobeelkii Marti waday ee Sarbi iska lahay, wuxuuna moobeelkaas ku jiraa jaakada jeebka Marti ayuu ku jiraa. Martina ma oga moobeelkaas inuu ku xiran yahay application ama aalad sheegaysa halka uu Marti joogo, waana moobeelka uu Sarbi iska leeyahay. Sheekada iyadoo sidaas tahay, ninkii Marti ahay ayaa soo ambabixi doona durba. Wuxuu arki doonaa meeshii Maama Faysuun lagu afduubtay iyo inay kursi ku fadhida misena xirxiran tahay, Daa-uud iyo ciidankiina ay dul joogaan. Daa-uud ayaa raashin u keeni doona Maama Faysuun. Cun ayuu leeyahay, way diidi doontaa. Kadibna Daa-uud ayaa ku jeesjeesi doona, isagii ayaa raashinkii iska cunay. Haddaba markuu arko Marti Maama Faysuun oo meesha lagu xirxiray, wuu qiiroon doonaa. Markaas ayuu fariin qoraaleed u diri doonaa ninkii Sarbi ahay. Wuxuu leeyahay: "Maama Faysuun aan badbaadino, ciwaan ayaan kuusoo diraya, meesha lagu afduubtay deg deg ku imow." Sarbi ayaa u sheegi doona Tali Yuusuf arrinkaasi. Tali Yuusuf iyo Sarbina waxay is dhihi doonaan: "Marti ma aamini karno, shirqool inuu ka wada ayaa macquul ah. Si kastay ahaataba inaan tago waan ku qasbanahay, taliya," halkaas ayuu dhihi doonaa. Haddaba Tali Yuusuf ayaa dhihi doono: "U tag, anigana ku daba soconaya, labadiina taleefankaada iyo taleefankiisana waan baaraya oo halka aad joogtaan mar walba sidaas ayaan ku ogaan doonaa." Haddaba Sarbi wuu soo ambabixi doonaa si uu la kulmo Marti. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa gabadhii Aylam ahayd oo wici doonta Marti si uu weydiiso bal xaalka Maama Faysuun iyo inuu soo badbaadiyey. Marti wuxuu dhihi doonaa: "Howshaas waan ku guda jiraa, aniga ayaana soo badbaadinaya Iida Faysuun, waxba ha ka walwalin." Aylam waxay dhihi doontaa: "Haddii aad Maama Faysuun soo badbaadiso, xiriirkeenii wuu soo laaban doonaa, sidoo kaleetana fursad labaad ayaan ku siin doonaa, Marti, oo sidaas ogow." Marti ayaa farxi doono, ballankii Aylam ay ka qaadana jeebka gashan doono, kuna dhaqaaqi doono siduu kusoo badbaadin lahay Maam Faysuun. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Dhaban Cas iyo ciidan labadiisii garab oo isla socdaan. Dhaban Cas laba garab ayuu samaystay. Yarkii shaqaalaha u ahaan jiray ama gacan yaraha u hayay wuxuu kusoo darsaday mid kale oo bodyguard uu ka dhigtay oo isaga si gaar ah u ilaaliyo, waana nin xoog badan oo lacag siiyo, sababtoo Dhaban Cas wuxuu soo dhacay lacagtii Qudrad, sidaan hore idinkuugu sheegnaba. Marka Dhaban Cas lacag ayuu haystaa, markaani ciidan ayuuna samaystay. Haddaba Dhaban Cas oo lacag badan wado ayaa wuxuu u imaan doonaa ninkii Qudrad afduubtay. Ninkan Qudrad soo afduubtayna wuxuu la shaqeeyaa Jalaal. Jalaal ayaana ku amray inuu Qudrad soo afduubo. "Qudrad iihay," ayuuna yiri. Jalaal wuxuu doonayaa marka hore inuu Sarbi dilo, markaas kadibna uu Qudrad dilo, sidaas ayuu doonayaa. Haddaba Dhaban Casna wuxuu doonayaa inuu ninkani lacag badan siiyo, Qudradna soo badbaadiyo. Dhaban Cas oo boorso lacaga wato ayaa ninkii u imaan doono. Wuxuu leeyahay: "Qudrad inaad afduubato waan ogay, goordhowna aad Jalaal ku wareejin rabtid, ee waxaan kuu hayaa boorso lacag ah, Qudrad igu soo wareeji." Ninkii wuu diidi doonaa, weliba wuxuu aflagaadiin doonaa Dhaban Cas. Dhaban Cas isma waali doono, lacagtiisuu soo ceshan doonaa, aflagaadadiina wuu aqbali doonaa, wuu iska soo dhaqaajin doonaa, waayo qorshe kale ayuu damacsan yahay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Qudrad oo qolku jiro. Wuxuu isku dayayaa inuu fagto. Saddex nin ayaa ilaalinayso, mid ka mid ah ayuu dili doonaa, laakiin labadii kale ayaa biskoole ku qaban doonaan. Qudradna markaa wuxuu ku qasbanaanaya inuu isdhiibo. Qolkii ayuu ku laaban doonaa. Labadii nin waa isqaybin doonaan, midna Qudrad ayuu ilaalin doonaa, midna guriga banaankiisa ayuu ilaalin doonaa. Sidaas ayay noqon doonaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Tali Yuusuf oo soo dabagalayo Marti. Wuxuu dabagalayaa taleefaankii Sarbi oo Marti hayay. Aalad ayaa u sheegayso oo halka uu Marti joogo. Martina taleefaankii Sarbi wadada cad ayuu ku tuuri doonaa, sababtoo ah wuxuu ogyahay in taleefaankan lasoo dabagalayo. Haddaba Tali Yuusuf siduu taleefaankii usoo daba socday, wuxuu arki doonaa taleefaankii oo wadada dhexdeeda yaalo. Markaas ayuu dhihi doonaa: "Marti oo xariif baad isku malaysay, laakiin anaa kaa xariifsan." Kadib Tali Yuusuf wuxuu soo dabagali doonaa labadii taleefan kale ee Serbi. Taleefan kale ayuu wataa ileene. Serbi taleefankiisa labaad ayuu dabagali doonaa iyo Marti taleefankiisa qaaska ah. Labadaas taleefan ayuu dabagali doonaa si uu u ogaado halka ay labadooda joogaanba. Haddaba Marti iyo Serbi way soo raaceen, gurigii Ciida Faysuun lagu afduubtay ayay imaadeen. Dushii sare ayuu Serbi ka arki doonaa hooyadiis oo kursi lagu xirxiray. Markana isagii Marti waxay ku heshiinayaan qaabkii ay ku badbaadin lahaayeen Ciida Faysuun.
Waxaa Dafaysuun la joogo ninkii Daa'uud ahay iyo ciidan kale. Daa'uud ayaa ciidanka u sheegay inuu isaga Daa'uud ah bixi doono, uuna soo laaban doono, iyo Dafaysuunna si fiican loo ilaaliyo. Daa'uud wuu soo baxay, gaadhigiisii ayuu soo qaatay. Serbiya waxaa soo wici doona Jalaal. Wuxuu leeyahay, "Serbiya, wadadan kusoo jira ee ma imaatay goobtii?" Serbiya wuxuu dhihi doonaa, "Maya, anigaba wadadan kusoo jira, soo dhaqso," ayay isdhihi doonaan midba midka kale. Haddaba ugu dambeyn Marti iyo Serbi gudaha ayay gali doonaan. Marti wuxuu dhihi doonaa, "Albaabka dambe adiga kasoo gal, anigana albaabka hore ayaan ka geli doonaa." Marti markuu albaabka hore ka galo, ciidanka caadi ayay usoo dhaweyn doonaan, sababtoo waxay ogyihiin inuu yahay wiilkii Jalaal uu dhalay, sidaasay u maleeyaan. Marti markuu gudaha soo galo, ciidankii ayuu khiyaano ku sameyn doonaa, qaar buu soo wadi doonaa. Luuqa markuu soo geliyana, Serbi ayaa garaaci doona. Ugu dambeyn Serbi waxay badbaadin doonaan iyo Dafaysuun. Markay soo badbaadiyaan, Marti iyo Serbi iyo Dafaysuun gaari ayay soo qaadan doonaan. Markay soo qaataanna, waxay wadada dhexdeeda kula kulmi doonaan Aylam iyo Baarish. Sidaas ayna ku midoobeen qoyskii dhammaan. Laakiin Marti biskoolad ayuu ku qaban doonaa ninka Serbi ah. Wuxuu leeyahay, "Serbiya, waad iraacaysaa." Mana oga dadkan qoyska uu ka qarinayo. Wuxuu leeyahay, "Qoyskanay arkaan ma rabi, waad iraacaysaa," ayuu leeyahay, sababtoo ah aniga iyo Jalaal waan soo heshiinay. Muuqaal xusuus ayaana la tusayaa markii Marti iyo Jalaal ay muqaydo joogeen, Jalaalna uu hilibka jarjaray. Heshiis ayay soo galeen, heshiiskaasoo ah Marti ayaa dhihi doono, "Aaba Jalaalow, iyo Dafaysun ma dilayno," sababtoo ah Jalaal markii hore wuxuu rabay Serbi iyo hooyadiisba inuu dilo. Wuxuu dhihi doonaa, "Iyo Dafaysun ma dilayno, iyada waxba nagama haleynin. Waad og tahay wiilkeeda Mustafa sidii u badbaadisay iyo garabkii eena siisay markii Mustafa uu qadradka afduubtay. Marka Eedafaysuun abaal ayaan u haynaa, ma dilayno, laakiin Serbi ayaan dilaynaa, Eedafaysuunna waa fasaxaynaa." Haddaba arrinkaasi wuu ogolaan doonaa ninka Jalaal ah. Serbi sidaasa loogu sheekeeyey qorshihii Marti iyo Jalaal ay soo degeen. Haddaba Serbi laba arrin ayaa la kala dooransiinaya, Marti ayaana kala dooransiinaya. Wuxuu leeyahay, "Aniga biskooladan aan kugu hayaa fiiranin, Serbiyo. Hooyada Aylam iyo Baarish wadada dhexdii ay taagan yihiin, soo uma jeedid? Haa, ciidanka Jalaal ayaa meelahan oo dhan joogaan. Haddii aad idiidid inaad iraacdo, shabaq ayay ka dhigi doonaan hooyada iyo Aylam iyo Baarish buu meeshaas ayaa lagu dili doonaa. Qoyska kanax, aniga waxaan garab kuu siiyey Dafaysun inaysan dhib gaarin ayaan garab kuu siiyey. Isoo raac, Jalaal ayaan kuu geenaya, isdhiib." Haddaba Serbi buu ku qasbanaan doonaa inuu raaco Marti si uu qoyskiisa u badbaadiyo. Martina wuxuu dhihi doonaa, "Dafaysun macslaamay, iyana fahmayn inaan meesha Jalaal kuu wado iyo meel kale inaan u socon, ka dhig sheekada." Haddaba Serbi ayaa macsalaameyn doona hooyadiisii, sidoo kaleetana Aylam ayuu macsalaameyn doonaa. Sidaas ayuuna ku raaci doonaa ninkii Marti ahay. Waana muuqaal qiiro ah, Serbi oo moodo inuu maanta kadib la kulmi doonin qoyskiisii. Sidoo kaleetana Marti labadii taleefan ee taleefankiisa ahay iyo taleefankii Serbi dhulka ayuu ku tuuri doonaa si aan loo soo dabagalin. Wuxuuna soo wadi doonaa ninkii Serbi ahay si ugu geeyo Jalaal. Tali Yuusuf oo labadii taleefan soo dabagelaya ayaa wuxuu ku arki doonaa haddana labadii taleefan oo wadada yaalan. Ciil ayaa qaban doona Tali Yuusuf, sababtoo ah markani meel kale uu kala hagaaga ma leh, meel kale uu ka dabagala labada ninna ma lahan, waayo labadii taleefan ee ugu dambeeyeen ee isbeerka ahaayeenna ninkii Marti ayaa dhulka ku tuuray. Tali Yuusuf ayaa ciil qaban doona, wuxuuna leeyahay, "Halkeen Serbi kala xiriiraa hadeer? Serbiyo, way ku dhamaatay, sideen kuu badbaadiya?" ayuu dhihi doonaa. Ciil ayaa qaban doona. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa. Muuqaalka xiga waxaa weeye ninkii Dhaban Cas ahay ayaa soo weerari doona ninkii lacagta ka diiday hadday misena aflagadeeyey. Sidoo kaleetana waa ninka hayo Qudrad. Haddaba Dhaban Cas xoog ayuu sheegan doonaa, ciidan ayuu watay. Ninkii aflagadeeyey ayuu garaaci doonaa. Wuxuu leeyahay, "Sheeg halka aad walaalkii Qudrad ku afduubatay uuna joogo." Ugu dambeynna ninkii markii la garaaco uu sheegi doono halka Qudrad uu ku afduubtay iyo guriga lagu hayo. Dhaban Cas ayaa ciidankiisii soo wadan doono si uu u badbaadiyo Qudrad. Sidoo kaleetana Serbi waa lasoo xirxiray. Waxaa soo xirxiray Marti, sababtoo ah wuxuu dhihi doonaa, "Serbiyo, inaan ku xirxiro waan ku qasbanahay." Weliba Serbi waa la suuxin doonaa. Marti intuu Serbi gaado ayuu madaxa biskoolad ku dhufan doonaa oo jug ayuu madaxa kaga siinaya, kadibna Serbi wuu suuxi doonaa. Serbi inta la xirxiro, Marti gaarigiisa ayuu Serbi kusoo ridan doonaa, wuuna soo wadi doonaa si uu Jalaal ugu geeyo. Haddaba Serbi baxar ayuu ku jiraa. Marti ayaa soo xirxiray, Jalaal ayuuna usoo wadaa.
Tali Yuusuf ciil ayaa hayo, meel uu Serbi iyo Marti kala xiriiro oo taleefan uu ka raacana ma lahan, waayo taleefanadii oo dhan Marti wuu tuuray, wadada dhexdeeda ayuuna ku tuuray. Dhabancas wuu soo baxay si uu Qudrad u badbaadiyo. Xalqadda halkaas ayuu ku dhammaan doontaa. Xalqadda 85aad oo ah xalqad aad iyo aad u qiiro badan, misena Tali Yuusuf uu dhiman doono, waxaan idiin soo gudbin doonaa subaxa Axadda insha Allah, maadaama Sabti aan Herjaaya soo gudbinayno. Wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.